Baa maali khasiisiyaa maa la iska daayo laba goor wax isku diilaya.
Khasiisi maxaa waaye laakiin?
Khasiisi yani
Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khayarteyda qiimaha badan YouTube-ka daawanaysa waa YouTube-ka Abwaanada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad subscribe dhihi doontid YouTube-kayga si aan u gaarno meel dheer, maadaama aan 100 kusii dhownaan. Tan kale su-aal baa qabaa: maxaa waaye canaanaba kow igaga siiseene? Hadda kadib waa joogaa, meel ma jiro insha Allah. Soo markaa canaanta halayga yareeyo. Bismillah, baalaha iga rafteen. Maantay waxaa wadaa barnaamij yar oo qurux badan, su-aalo waaye. Gabdhahoo dhan ayaa rabaa inaan su-aalahaas weydiiyo. Gabar walba su-aashaas keliya ayaan weydiin doonaa oo su-aaluhu isma bedeli doonaan, laakiin halka su-aal siday uga jawaabaan iyaga u taalaa. Su-aashaas aan weydiin doono qof walba fikradiisa ayuuna ka dhiiban doonaa. Ugu dambeyn su-aashaas aa idiin bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa barnaamijka ama aan su-aasha marka ugu horeysaba weydiin doonaa Kiki. Okay, soo dhawaada mar kaleeto. Kiki, qabsamaygaan kadis waay maaho? Qof soo socda oo kuu imaado oo meeg kuu keena si kadis ah, layaab layaab maaho?
Haye haye, maxaa soo socda?
Haye.
Balaa xirtay.
Wax weynaa soo socda, wax weyn.
Haye.
Stoosi.
Stoosi asana ku toosanay baani.
Waa toosan maaho?
Toosan. Toosan Axmed aa layidhaha. Haye. Warkiisii.
Inaa Axmed, soo dhawow.
Ay dhowe.
Oo kugu soo dhaweynaa horta marka koowaad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Barnaamij culusaa wadaa.
Haye.
Su-aal waaye.
Haye.
Maskaxdaada iyo adiga iyo fikradaada qaas.
Waayahay.
Su-aashan waxay ku leedahay: haddii qof aad wada socotaan amaad walaalo tihiin ama asxaab tihiin, ayuu shay qofkaas oo kuu yahay, haddii uu xiriirka gaabiyo ama aa ka dareentid seegseeg ama si toosaba uu xiriirkaas u jaro, maxaa ku samayn lahayd? Falcelintaada maxay noqon lahayd adiga?
Yani waa ka aamusi lahay, maxaa?
Shible.
Ah.
Wax dhan ma ku darsan lahayd?
Maxaa maya, way kala tahay horta waxa.
Sax.
Qofka haddii ani aa isdhahayo camal ama qofkan wax ku samayso kale.
Oo yacni adiga waxuu kaa tabanaa.
Ha, aa isdhahayo maskaxdayda waxa soo dareemayso kale, qofka uu taxa dhaha xaa qaldan.
Haa qaldan, haa sameeyey yacni.
Haa, laakiin haddaa waxba dareemun ani oo yani qofka aan waxba ku sameyno, wanaajinayo oo si fiican wax u sameynaya, hadduu dhagsiiyo intaa ka baxaa.
Waa koolkoolinaysa xataa. Waa
Waa ardullah waasic alle, warar dhan ma jiro.
Okay.
Haa.
Waa u banayn lahayd soo maaha?
Intaa ka baxaa ani.
Fikradaada qurux waa ka helnay. Dadka kalena fikradooda sii arki doonaa, laakiin haddii ay noqon lahayd su-aashan qofka la weydiinayo qof ani positionka hadda aa fadhiyo, like si adag baa uga jawaabi lahaa.
Soo maaha. Waayahay, adaaba ku weydiinaaba, haye, iiga jawaab. isla su-aasha.
Albaab waa isku soo furfuray dee.
Adaa waa isku soo jeedisay.
Aniga weydiiya ahe, weydiiya ahe.
Weydiiyaha la weydiiyo isku bedeli karaa. Su-aasha iiga jawaab, maxaa sameyn lahayd?
Marka qof weriye ah camal aa soo doonay.
Anaa wariye be, anima war ii bilaabay.
Midda kale qaabkay u fadhiso, like sida ay boos u haysato.
Waraa soo jeedinaya, waraa soo jeedinaya.
Okay.
Haye, su-aasha jawaabteeda kaa rabaa.
Su-aasha waa igu soo noqotay, soo maaha?
Maxaa ku sameyn lahayd qofkaas?
War dhabdhe.
Haye.
Awal ma bilaaba seegseeg iyo gaagaabsi.
Haye.
Marka ugu horeysaba su-aalba ma weydiiyeen.
Haye.
Block qabo, daleydna u raaci oo la xasuusihiisa ama sawira haddii aa ka hayo ama wax kasta dhankiisa ka imaado sug.
Maya, hello. Meel kale ugu socotaa adiga qof xiriirkaa la dhex qof walaaltinimo xataa idinka dhexeyso, anything idinka dhexeyn karo.
No, like qof xiriir igala dhexeeya ma No, like Qofka walaaltinimo ma naga dhexaysaa? Anoo u fiican oo u wanaagsan miyo xumeeyey? Toos ma ii dareensiiyey?
Adigaa ku xumey Ma lagu dhihin shib.
Tusaalaa ku dhehe, su-aasha saddex waaye: xiriirku kuu jaray amaba toosuu kaaga goostay amaba segseeguu bilaabay. Okay, sababaa jira ma aho? Shalay nusqaan ma oolin meeshaan, laakiin sababaa nusqaan bilaabay. Markaasba qofkaas segseeg markaa ka bilowdid, inta block lagaala hormarin saar, maxaa daleydna u raacay, xataa sawiradiisa ku dar. Midaa kuu soo haray, asxaabtiisa haddii oo ku baraamo ah, qaraabadiisa taqiina raaci, si uusan kuugu soo noqnoqonba qofkaas. Geedka marka la goynayo ma aragtay, haddii aad jirida bis ka jirtid ma jarin, laakiin xididadaa loo siibaa. Saasay ku fiican tahay.
Bismillaahi yo.
Aniga jawaabteeda waaba caddahabo.
Aboo aniya abaa maxaa ku daarinaadi?
Wax ma idaalin, laakiin inta hadhow aniga lay dareensiin lahaa damagekaas oo waxaas la ii geysan lahaa qofkan segseg iyo luqluuq hadduu bilaabo, waxaa la yidhi laami maro waa la dhahaa laasin luuq maya, muxuu ahaa?
Luqluuq maro laasim laamiga.
laami Maalmaho segseg waxaa ku xiga in block la saaro ama in si toos inta laysoo hor istaago kuma rabin lay dhaho. Maxaa rafaadkaas iyo xanuunkaas u suganaya? Isdaba kici qofkan, xididada u siib.
Wo aniya.
Saas waaye.
Halisaabatee.
Halis.
Ani walaale macaanay, waxaas ma aqaani. Dhaq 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 ma bilowda, haa, yamdhad yamaa galaa, intaa ka baxaa.
Shib shib.
Blockta ka hormariya, xuruf ma jirto. Isaar block, block waxay qaadaysa isaar.
Hadda kuu sheegaa, asxaabteeda qof kamid haddaa daawanaysa, segseg haddaa ugu bilowdid, adiga iyo segsegaaga tariina idin marsiinaa.
Digniinteeda waa qabtaa.
Yes.
Mugo iska ilaali qabtaa laga waay.
Gudbeynaa anagana hadda.
Abo.
Abba meega iska keen. Waa naftuuraysaa, maxaa kaa sameeyey?
Marka aan ka jawaabay ayaa dareemay, laakiin marka ida ka jawaabto waa karkaray.
Karkaraa dareemaysaa.
Noloshaan nabaro
Shib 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 shib.
Khayr lah kusii kaclay.
Okay, su-aasha qofka xiga aan weydiinayno Iqra waaye. Adiga xataa imood, adaa fadhi, fadhiga adiga ka.
Haw, xagga fariisatay.
Xagga fadhiisiya. Saas ma ay leedahay jahwariyadda waa ku salaama. Okay, Iqro, marka koowaad kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow channelkayga.
Waa ku dhawaa channelkaaga.
Waa marka koowaad.
Waa marka ugu horreysay, sax?
Yes.
Oo ku faraxsanayna marka ugu horreysay channelkayga aad kasoo muuqatid. Ii soo dhaweey asxaabteyda gabadhan quruxda badan.
Waa idin salaamayaa tiimkaaga.
Aad oo weyn. Su-aal baa wadaa maanta. Su-aashan asxaabta guriga joogta dhan ay safka soo maraysaa horta.
Maxay tahay su-aasha?
Waa kugu timid.
Waa wax aan keliga ahayn. Okay, marka Diyaar waaye, diyaar.
Dadka waa loo wada siman yahay, way gaaraysaa, laakiin fikradihiina quruxda badan baa rabaa inaan arko.
Okay.
Su-aasha waxaa ku leedahay qof like xiriir wadaag aad tihiin, then qof walba xiriir ama asxaab ama like walaalo oo kor aa iska barateen oo kale, yani familiga kuwa kula dhashay kuma jiraan. Haddii like qof saas oo kale oo isku dhaweydeen oo xiriir dhow idinka dhexeeyay, xiriirka gaabiye dhankiisa adoon waxba u dhibin ama waxba ka samayn, rag iyo dumar cidoo doonaha noqday, xiriirku gaabiyey amaba caadi buu toos kugu jaray, falcelintaada maxay noqon lahayd?
Anigana waa u gaabin lahaa. Ma gaabiyey, xitaa ma weydiiyin su-aal maxaa u gaabisiyo, warniyo maxaa kugu dhaciyo, qofiyo maxaa kaasiya, ma jirto.
Waxba ma jiraan.
Ah, su-aal ma weydiinayo, ma gaabise, ana waa gaabiye.
Abo abo.
Haddaa ila su-aasha waa kula soo hadlaa, bartiyaan kaaga sii qaadaa. Ma aamuse, waa aamuse.
Hadduu gaabiyo waa gaabisay. Hadduu soo laabto waa la soo laabatay.
Waa gaabiyo. Waa la soo noqday, dhib dhib ma jiro adee.
Adi waa jiifta, waa soo kacda, wax ma u dhexeeya.
Ah, ah. Hadduu qofkan baxo, siduu u baxa waa.
Khalaas.
Ha, hadduu gaabiyo, ana waa ka daba gaabiye.
Maasha Allah.
War dhan ma jiro.
Bas waay, joojiyaa banaan, jiifiyaa banaan waaye sheekadeeda.
Waa sheekada noocaas ah.
Walaa ma jira adi.
Maxaa dhaca, maxaa isku dhibaya? Hadduu baxa ma ka daba ordaa?
Fikradaada quruxda Yeah, fikradaada quruxda badan waa ku qanacnay iyo jawaabtaada tolmoon ee toosan.
Waraaraadina waa maya.
So waxaa ku leeyahay aad iyo aad uku mahadsan Haa, qolo badan kugu fikiraya asxaabta kasoo dhex baxaan waa laga yaabaa, inaan laga helin waa laga yaabaa.
Dad badan oo igu fikiraya inay yihiin. rajeynaya. Maasha Allah.
Oo ani adigu hadda isku fikir ma nihin. Su-aashaan horaa kii iigu yani uga jawaabay, laakiin isku fikir ma ahayn.
Fikirkaaga waxaa
Waa laga yaabaa YouTube-ka ka taa. Waa mahadsan tahay. Horta meegan qabso, culayskiisa wataa caawe.
Thank you.
Inantayda quruxda badan Mimi, horta ammaan baa kala dul dhacaya inantayda yar ee quruxda badan ee Mimi ee aan habarta u ahay.
Ay, thank you, thank you.
Dhib la'aan baan dhalay, anoo yar baa hooyo ugu noqday iyada.
Thank you.
Okay, so horta su-aal baa wadaa caawa, habar macaan. Su-aasha waxay ku leedahay qof aa xiriir wadaag tihiin ama asxaab tihiin ama like walaalo kor dad waxaa jira mogta aanan kula dhalanin, walaalo qaraabana aan ahayn, haddana still aa walaalnimo isku dareentiin, like sida walaalahaga camal aa ula dhaqantid. Okay, qof noocaas oo kale aad iskugu dhaweydeen, dhib iyo dheef wadaagayseen, ama xataa qof xiriir wadaag oo isku dhaweydeen, hadduu xiriirka gaabiyo ama toos u jaro, falcelintaada maxay noqon lahayd?
Wallaahi Falcelinteyda waxay noqon lahayd, ana horta waxaa ahay qofka soo ila dhaqmaa oo la dhaqmaa.
Maxaa ku samayn lahayd?
Hadduu ii fiican yahay u fiicnaanaa, haddii wax yar aa ka dareemana soo uu yahay lee noqon lahay ani.
Yani tabta
Tabtuu u dhaqmaa u dhaqmi lahaa. Wuxuu uu gaabiyey muhu ana xoogo aan cadaadis ma saari lahayn, ana xoogo waa ka yar gaabsan lahaa. Dan markuu soo laabtana normal caadi, hadduu ila soo hadlo waa la soo hadlaa.
Wax su'aalo ma jiri
Su-aal ma weydiin lahayn dee qofkan ogaa ani qof adduunka ilaa necba qof intuu like maxaa kaa sameeyey iyo something like that ma geli lahayn. Ma aamus walaala, ha, it's not big deal, aamus lahaa.
Waxba isma raacin lahayn.
Ah, khalaas, dantiisa waa aamus.
Like, waxaa u fahmay hadalkaaga, maqnaanshihiisii joogitaankiisa qofku kumaba dhibi lahayn.
Miba idhibi lahayn ani.
Meesha su-aal baa ku jirtaa.
Jawaab.
Inuu qofkan like aad buu kuugu dhawaa, si qaasa isku dareemi jirtay.
Zaid friend close ma ahayn. Close friend.
Xiriirkiina mar buu jaray, su-aal baa imaanaysa.
Qofkaasoo kalaa waa weydiin lahaa, I think hadda zaid iskugu dhaweyn.
Zaid baa iskugu dhaweydeen.
Zaid baa iskugu dhaweyn, maxaa qaldanaa dhihi lahaa. Hadda waxa ku qanco uu ii sheegi waayo, dan qofkaas iskaga tegi lahaa.
Toos.
Ya, makuu cadaadis kale ma sii saari lahayn. One time baa weydiin lahaa.
Laablaab haddaa ka dareento su'aalihiisa jawaabahooda.
Waxa aa ku qancaa hadduu isii weeyo oo macnaha maxaa dhacay aa dhaho, waxa ku qancaa sii waayo, qofkaas iska daa lahaa. Qofka ilaa cadaadis ma la saaro mogta.
Aada weyn.
Saas sameyn lahaa fikradeyda.
Fikrad ahaantaada aad baa ku qancay habar fikradaada. Soo su-aashaana dadka dhan bay sii maraysaa kule fikradahaaga fikrad ka duwan.
Dadka dhana sii maraysa, haa, dadka isku fikir ma noqonaya.
Ya, waa laga horeeyey, waana laga Insha Allah.
Waa laga dambeeyaa.
Soo marka ummadda kale fikradooda arkeynaa.
Dadkana isku fikir ma noqon doonaan, ya, isku fikir ma noqon doonaan.
Ayagana fikradooda.
I think inay dad igu fikiran inay jiraan, dad aan kala fikir duwan inay jiraan.
Xataa waxaa laga yaabaa dadka commentiga ku jira ama daawanaya muuqaalka qaar kugu fikir inay ku Oo yani tabta ay hadda Mimi martay baad mari lahayd in qaar ka mid ah ama qaar yani kii Iqraa sida hadda anaga ugu jawaabno kale.
Qaar inay Inay jiraan, yeah, maybe. Oo dadkii iga soo horeeyo kale, yeah.
Okay, so haddana dadka kale usii gudbeynaa. Aad baad nagu mahadsan tahay barnaamijka sida quruxda badan uga qayb qaadata. Horta weli ma kusoo baxaya?
Aad iyo aad anaa ku dhahay wallahi 10 of 10 wallahi billah.
Wallahi.
Xitaa reactionka aa bixinaysid iyo isaa dhehaysid iyo 10 of 10 Wallahi billahi serious, like saa u fadhiisid iyo like saa dhehaysid.
Saa u fadhiyo, like, shaxshaxdan. Ay dadka oo weriyaha oo dadka wareystaan cariiri fisha mar dhow. Cariiri rabaa.
Waa la soo socdaa, waa la soo baxaya.
Habaryar, aad u mahadsantahay, kugu soo dhaweynaya mar kale YouTube-ka insha Allah. Okay, qabso Saamiye Meegaan.
Way kan.
Su'aal culus.
Maanta maxay wadaa abwaanada?
Yeah.
Haye.
What is it?
Waa ku fiican.
Wariyadana cusub soo dhawey marka koowaad horta.
Awo wariye wariye camal fariistaa waa cabsi cabsiga diloosaye.
Dad baa suuqa ku cariirinaya. Cabsina ku geliyey.
Waraysi miyaan waraysi waa ka cabsada.
Iyo dadkan dhan dad qarka inay ga tuuraan rabaan waaye mar weriya ku
May walaahi saa usoo fariisatay, saa iisoo fiirisay qaabka oo Nimco Samriya camal.
Wow.
Ya.
Yeah.
Aad baa u salaameynaa iyadana.
Yaa, waa ku jecelnahay.
Taageera.
Aad iyo aad.
So marka su-aal baan wataa maantay.
Diyaar.
Su-aasha waxay ku leedahay, like qofaa xiriir wadaag tihiin, tusaalaya hadalka inaa ku fahansiiyaa ka hor. Qofka xiriir wadaag baa tihiin, ama walaalaha kuu noqdo, ama xiriir caadi ha kuu noqdo, like ama asxaab ha kuu noqdo, yacni qofkaas like zaaid baa iskugu dhaweydeen, nafta idin dhaxaysay, wax kasta wadaagaysan, danta, daruufta, dhibta, wax kastoo like xanuun imaado waa qaybsanayseen almiin.
Nin miyaa mise qof kasta?
Gabar, wiil, cid kastoo noqon karaa.
Waa gartay.
So marka qofkii aasaas iskugu dhaweydeen baa hal mar mood ka dareentay, like inuu zam dhahay, xiriirka gaabiyey amaba toos kuu jaray, isbuucyo, maalmo, bilooyin oo maqnaaday. Qofkaas falcelinta ku samayn lahayd ama waxa ku samayn lahayd maxay noqon lahayd?
Horta wallaahi waa xanuun mugtahay markuu hal mar qof aad isku fiicnaydeen, aad is wadaagayseen, Haa, yacni waxaadan ka filanayn hal mar web kugu soo dhaw mugtahay.
Aamusnaa dhanka filan.
Taas waa xanuun oo dee qof walba xaalad buu galaa markaas. Laakiin aniga horta weli saas iguma dhicin ba, laakiin dad oo waxaa jiraan anagoo isku fiicnayn hal mar gaabis iyo waxaasaa ka dareemo. So ani waxaa samayn lahaa qofkan horta waxaan isku dayi lahaa inaan raadiyo.
Kow.
Ileen qofkii ma isla joognaa mise meel kala foga, ma is arkoonaa markan wejigii bedelanayo?
Waaba Aragtaaba maalmo dhan buu kaasoo horbaxaa.
Wuu iga soo horbaxa, mana ila hadlayo.
Yaa ma kula hadlayo.
Markaas waa xaalad kale. Waxaan isku dayi lahaa horta inaan la hadlo, weydiiyo. Laba goor baa maali khasiisiya maa la iska daayo. Laba goor waxaan isku dayi lahaa.
Asiisi maxaa waaye like?
Khasiisi yani qisada qaso waxaa waaye waxaa waaye qofka markuu jac kugu dhajiyo kale.
Okay, yani Sababta kuu sheego.
Maya, jac laygu dhajiyo kale. So, yani hadal
Qof kugu caajiyey dee maxaad naga doonaysaa kale ku
Haa, yani saasa waxaa aad dhahtideena waaye iga qasiisiye.
yani qof like moodkaaga qalday waaye no qof hadalka kugu celiyo kale.
Haa, so marka ani qofka u tegi lahaa oo waa la hadli lahaa. Hadduu markaas qofkaas uu ila hadlo, waxaa dhihi lahaa sababta maxaa waaye, maxaa iga tabanaysaa? Like, Qofkan waxaa laga yaabaa hadal yaroo si aad u tiri inuu si kale u qaatay.
Ya, maxaa dhacay? Amaba dad baa idin dhaxayn karaya.
Amaba laygu soo diray. Ani waa la hadli lahaa. Hadduu qofkaas uu hadal ii furfuro, markaas waa isxaal wareysan lahayn. Haddaa ka gardaranahay oo dee anu hadal aan dhahay uu xumaan u qaatay, meeshaas ku raaligelinaa.
Still wax sababa kuuma sheegay, wuxuu ku dhahay normal, wax dhib ani ma dareemi weeye xiriirka, yacni waa iska mashquulay keliya, justina sidii usii dhaqmooya.
Okay, markaas ani wadadaa ka mari lahaa. Wallaahi shayga keliya teen qaan mataqaanaa sidaan haddii saan loo wada socon waayo intii inta qofkaas hadduu uu ku qanacsan yaho uu yacni anigu dhib dhan ma jiro, wax dhan excuse ma jiraba, waaba iska kaa dhibsaday mo waay macsalaama dhiilaa, anoona xumaan u qaadayn, anoona gadaashiisa waxba ka sheegin, anoona xumaan ka gudbinaynin.
Hala kala
Xataa hal qof igama maqli lahayn qofkaas saas iyo saas u ahaa, saasoo kale noqon. Ammaan ba siinaa, xaggii xagga ka maraa bis.
Okay, war cad waa.
Ammaanku waxaa waaye bini'aadamka Yaa adduunka waxaa loo ballaariyey haddii laba qof isfahmayaan, yaa in lagu kala nafso, qof walba wadadiisa u raacdo.
Waxaaga toos waaye. Lagu kala
Laakiin hadduu qofkaasi dee uu adigii ku dhibaataynayo maanta dhan, haddana yani meel saar de Maya.
Yani fikir kugu abuuraya qofka soo maaha?
Aniga dee fikir kugu abuuri, laakiin sabab la-aan qof kaaga tegey, awalka horeba wanaag mu jiro mu. So ani been kuu sheegaayo.
Qof dhab ah ma tago, taasaa aaminsanahay. Qof dhab ah ma tago. Like Haddoo tagana sabab baa dirta.
Ma tago. Sabab baa dirta, sababtana waxaad ku qancaysid buu ku tagaa. Laakiin awalbaba qof maala yacni de wuu iska tegayaa. So marka anigu ma kala jecli, waxaa dhihi lahaa horta horaale Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Hadday gabar tahayna waxaa dhihi lahaa Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, haddii wiil yahayna maca salaama.
Insha Allah.
Laakiin qurbo wax la iguma hayo.
Warku sidaasuu ku dhan Like dad ku fikir ah iyadiina idinku jira macquul sida kuwa horeba fikradahooda aa usoo wada aragteen oo kaleeto. Haddana hal inan baa inoo hadhay, inantaas baa sii eegeynaa. Waadna ku mahadsan tahay jawaabtaada tolmoon ee quruxda badan.
Inaan jawaab fiican bixiyaa rajeynayaa, laakiin haddaan
Mar kalena kugu soo Yes, anaaba ku dhahayaba jawaab aan lexleexad lahayn ee tolmoon oo qurux badan baa bixisay.
Waa kaas.
Warku sooma dhama. Yes, iskugu dhagbagaysa milaadkaysiin. Luul, kusoo dhawo marka waad YouTube-kayga.
Waa ku dhawaayay.
Caawa waxaa waaye safar idin marsiinaya, ma fahantay?
Haye, safka maxaa iga dabageeda?
Marka waa ku faraxsanahay YouTube-kayga inaad kugu soo dhaweynayo oo asxaabtaba caawa ah wax ka duubay aad qayb ka tahay.
Okay, sidoo kale ani xitaa waa ku faraxsanahay.
Insha Allah. Waxaa ku weydiinayaa su-aal, sidaanay u dhacaysaa su-aasha. Waxay ku leedahay qof aa xiriir wadaag tihiin ama like walaalo camal, yani walaalkaa kula dhashay iyo maahaya, like qof aa walaalnimo isku dareemaysiin, like dar alle isku barateen, haddana aad iskugu dhaweedeen ama asxaab aad tihiin ama like xiriir idinka dhexeeyey baa hal mar gaabsaday sabab la-aan, adoona waxba u dhibin. Qofkaas falcelintaada maxay noqon lahayd aad kula dhaqmaysid?
Falcelinteyda, qofka hadduu isbedelay aa arkay oo like waxaa dhihi lahaa soo dhawow aa dhihi lahaa. Like maxaa iga tabanaysaa, waa weydiin lahaa wuxuu iga tabanayo.
Yani like wuxuu tabanayo isaga buriyey oo isaga diray, yani waa weydiin lahayd.
Haa, waa weydiin lahaa. Hadduu waxba ma jiro hadduu dhaha, ana geeskeyga ka gaabsan lahaa.
Isla markaasba waxba ma jiraan oo ku dhaho oo sabab cad aa weysid, adna waa gaabsan lahay.
Haa, anna waa gaabsan lahaa.
Okay. Su-aasheeda basiid, like su-aasha aan weydiiyey way adag tahay, laakiin jawaabteeda basiid waaye. Waxba inaynan dhibin way eg tahay, yacni like falcelintaada waxay u eg tahay inaynan waxba ku dhibin, wixii yimaado sax iyo qalad inaad aqbali kartid.
Yes, of course, sax iyo qalad waxay yimaada diyaar u ahay.
Warkeeda waa cad yahay yaa
Ah, warkeyga wuu cad yahay, sax iyo qalad waxay yimaada diyaar u ahay.
Diyaar.
Yeah.
So aad ugu faraxsanahay qofka ugu dambeeya ta horta barnaamijka soo xirayo. Caawa mas-uuliyad baa ku saaraya. Waa marka ugu horreysay YouTube-kayga soo muuqanaysid ma? Sidoo kaleeto waa marka ugu horreysay aan mas-uuliyad ku saarayo.
Yes, markii ugu horreysay waaye.
Asxaabta soo gabagabay muuqaalkooda xir, macsalaameye.
Okay, asxaabta oo abwaanada halkan waxaa ka leeyahay.
Haye.
Haye, adiin dee, Hasi jeedinin dee hadalka, haddii kale hadalka intaa soo wada ay kasii kala lumaysa haddii kale.
Waa si tababaraya. Qoslemiya. Okay, waa ku aamusaa bis.
Ah, iska aamusaa.
Silent. Okay.
Marka waxaa leeyahay intii abwaanada halkaan aan ka salaamaya, habeenkii ugu horeysa channelkeeda kasoo muuqanaya weeye. Marka waxaa halkan dhammaantiin waan iiga salaamay, muuqaalkan halkaan aan kusoo xiray. Bye bye.
Bye bye. Si qurux badan baa usoo xirtay, hambaliyo.